Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelya, naxariisi iyo badbaadada Ilaahay bahdeena barakaysan oo dushiina ha ahaato. Ilaahay haydan xaafido. Walaalaha qalbigo, kusoo dhowaada barnaamijka kan. Waxaynu furaynaa arrin muhiima, jawaabtii laga raadinayay. Su-aalo badan bay dad badan isweydiiyaan, walow dumarkaba ha u badnaadeena, ragguna ay ku jiraan. Arrinkaasoo ah ninku markuu guursado maxay dumarkii horey aan xataa u danayn jirin ay u daneeyaan? Haweeney waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, ninkaada waad guursatay waana isqabtaan, limaada marka haweenka kale ee og inuu reer leeyahay ay u jeclaanayaan ama u shukaansanayaan ama ay usoo daba ordayaan? Ninku waxaa laga yaabaa wiilku inuu isweydiiyo, war waaba guursaday, maxay naagahan iga rabaan? Inuu isweydiiyaa laga yaabaa. Waxaa macquula markii hore uusan guursan oo uusan reer kale ahayn inaan la danayn jirin oo meelahaas iska wareegi jiray oo asagu wax doonan jiray, laakiin markii uu guursaday in lasoo doonto ayaa laga yaabaa. Gabdhuhu waa isweydiinayaan, wiilashu waa isweydiinayaan. Xujadaas iyo su-aashaas ayaynu furaynaa, casharkeennaana oga waramaynaa. Bilowga ilaa dhammaadka dhegayso. Allaha ku barakeeya meel kastood ku sugan tahay. Haweeneydu waxay malaynaysaa ama ay moodeysaa mar haddii ay guursatayba inay ku sugan tahay waddo ammaan oo ninkeeda ay u ammaan qabto oo ay kaga aamin qabto haleelitaanka iyo daba orodka dumarka kale. Leanna maxaa yeelay waxay aaminsan tahay inuu reer leeyahay oo damacii dumarka ay ninkaani ka lahaayeen uu go-ay maadaamuu guursaday. Leanna waxaa la isla ogyahay in badan ama inta badan dumarka inaysan jeclayn in haweeneyda lala labayo ama mid kale lala guursado. Hase yeeshee fikirka saasa ama aragtida noocaasa waa mid khaldan. Waxaa jirta ninku markuu guursado soo jeedasho inuu yeesho tii hore ama uu lahaan jiray ka weyn oo ka khatarsan. Marka ninkaada haddii uu ku guursado is aroosteen, ma ahan inaad jeega u seexato oo aamintid inaysan dumar kale soo damaacinayn, leanna maxaa yeelay wuu guursaday. Taasi waa fikrad khaldan. Xaaladiisa bulsho iyo xaaladiisa muuq iyo xaaladiisa hadal iyo xaaladiisa socod ayaa laga yaabaa inay isbedesho guurkiisii kadib, kadibna soo jiidasho iyo indhaqabad uu yeesho markuu guursaday kadib. Markaasi waxaa imaanaysa in dumar badan ay damciyaan, meeshana ay soo galaan, faylkana ay soo dhiibtaan. Marka sababaha keeni kara in dumarka kale ay ninkaada daneeyaan markuu guursaday tii hore ama arrintii intuusan reerka lahayn daneyn ka badan maxay tahay? Dhowr qodob baan kusoo koobayaa aninka oo aan idinku badin. Qodobka koowaad waxa weeye, adiga isku celcelis waa uun 5 ilaa 4 weeye qodob oo ninka xaaska leh ka dhigta inay haweenka kale soo doontaan oo hadaf ay ka dhigtaan. Waxaana ku ogaanaysaa qeybta koowaad oo ah awoodiisa maadi, yacni xagga adduunyo iyo dakhliga way keeni kartaa dumarka kale inay soo damaaciyaan guurkiisi kadib. Ilaa waxaynu aragnay kuwa aan waxba haysan markay guursadeenna u kala kacday, darteed ay dumarkii kala damaaciyeen, kuwii yaqaani ay damaaciyeen. Taasi waxay keentay marka arrintaasi maadiga ama arrintaasi adduunyo inay door weyn ka ciyaarto, ama la dhihi karaba waxyaalaha ugu weyn ee soo riixa, yacni soo dhiirigeliya haweeneyda kale oo ninkaada inay damaacisa keeni kara. Leanna maxay aaminsan tahay midaasi ninkaada damaacinaysa? Waxay aaminsan tahay mar hadduu xoogaa u kala kacday inuu mas-uuliyad qaadi karo xagga biilkii iyo guurkii. Haddii adiga uu kaa baxay oo bimacnaa hawshaadi kasoo baxay oo gurikii iyo gurigiisi u kala taagay, u kala shaqeynay, u kala kacday, in ayadana uu kala kicinaya ayay iska dhaadhicisay. Sidaa darteed way soo raadsanaysaa oo way soo saloolanaysaa. Waana midda in badan oo dhalinyarta ay jeclaystaan oo ah ninku inuu xaaladiisu iska fududaato, xoola iska haysto. Gabadhu waa iska damcinaysa, wiilkuna waa iska jecelyahay inuu xoola iska helo suu baahidiisa guud iyo midiisa khaaska u kafaalo qaado. Marka waxaa jira haween noocaana oo xaaladiisa daraaseeya oo dabagala dhinaca maadiga, taasoo keenaysa marka dambe inay danayso, inay ba usoo bandhigato guur iyo xiriir. Leanna waxay aaminsan tahay ninkan maadaama guurkii iyo howlihiisi iyo culaysaad badan, ilaa arrinkuma sahlanee, mar hadduu ka baxay dee mas-uuliyaad badan iyo culaysyo badan uu ka bixi karaa ayay aaminsan tahay. Ninkaana wax tijaabiyey, tijaabadiisii uu ku guuleystay bay aaminsan tahay. Meeshaan mid cusuba hadda fagfaglaynaya aada guursatid oo guushiisa iyo guuldaradiisa aadan ka warqabin, kanaabad ujeedaa.
Oo guulaystay oo guurkiisa ku guulaystay. Marka kan dabagal, kana laysku hubaaye ayay aaminsan tahay, iyadoo aan niyadda gashan ninkaani haweeneydaas ama guurkiisaasi mas-uuliyaddu u qaaday sidoo uga soo baxay inay macquul noqon karto inuusa mid kale xataa u guursado uga soo bixi karin ama uusan u danaynaynba. Waxay kaloo haweeneydu u danaysaa ninka xaaska ama xaaslaha, waxay aaminsan tahay kalsooni nafteeda inay helayso ama u siyaadayso, leanna dumar badan waxay aaminsan yihiin nin xaas leh hadday ku guuleysato taasi inay uga dhigan tahay hiilo iyo guul aada iyo aada u weyn oo usoo hooyatay. Leanna maxay leedahay? Midkii reerka lahaa ayaan ku guulaystay, maxaad moodaa midaan reer lahayn? Waa fariin awoodeed oo ay u dirayso ilmo Xaawo iyo Xaawaley iyo gabdhaha. Ay leedahay kii reerka lahaa ee ogeydeen ee gacanta saa ugu dhigaya, ma mid kale iga baxsanaya? Macnaha halka waxay ka raadinaysaa kalsooni nafeed iyo dadnimo iyo inay tahay qof howlkar ah oo waxa ay damacdo ay gaari karto. Taasi waxay ka dhigan tahay markaa awoodeedii inay xoojisay oo ay ku guuleysatay oo nafteeda kalsoonideeda ay xoojisay, waayo way guuleysatay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha keeni kara haweeneydu inay damacdo, ama nin yahow adoo xaas le haweeney inay kusoo damacdo iyadoo og inaad haddana reer leedahay, waxaa ka mid ah, ama haweeneya ninkaada in la damco, waxaa keeni kara masayrka dilaaga ah ayay gabadhanba qabtaaba. Waa mid ka mid a sababaha keeni kara haweenka qaar inay door bidaan inay raadsadaan ama ay guursadaan nin xaasla ah. Masayrka daran weeye, waayo nin aan reer lahayn marka ay istire alleelaha waad ku guul daraysatay inuu ku guursado, hadda dhulka iska qaad, walow mid xataa laba duqos ka qababa ha ahaadee, guurso. Dhinaca kale masayrkuu ka imaanayaayo, ayadii in badan bay isku dayday guur, rag badan bay baratay, mid walba markay damcaan inay isguursadaan waxbay isku khilaafaan, waa lagu kala yaacaa, safaaradaa la kala qaataa. Marka dambe way fakaraysaa, waxay arkaysaa saaxiibteed ama haddii alla kuuran yahay qof kale oo reer leh. Waxay leedahay marka isweydiinaysaa, wartii maxay u guursatay? Anigii saan ahaabaaban weli guursan oo weli ii kala kicin, ayada miyaa nin leh? Alleelaha ninkeeda waa inaan dabagalaa. Yacni waa masayr iyo hinaas dilaa kaas. Masayrka waxaa kaloo ka mid ah, waxay arkaysaa ninkan xaaskiisa inuu u roon yahay oo u wanaagsan yahay oo uu ilaalinayo. Way masayraysaa marka, gaar ahaan markay haweeneyda aaminsan tahay inay taa ka sidato oo adigii ka quruxda badnaa oo ka sitay baaba saan u dayacane oo iyadoo saanan buu daryeelaya, soo maha? Alleela haddaan isla guursado sidaan si ka weyn buu ii daryeelaya, ku dhufo wadadiisana raadi ayay is leedahay. Markay aragto haweeneyda kale in jacayl iyo xanaano lagu wado, bay leedahay haddaad ugu guursatid, maadaama ka qurux badan tahay, ka sidatid, ka howlkarsan tahay, ka jir quruxsan tahay, intaa inka badanoo jacayl iyo daryeela ninka waa ka helaysaa, gal. Taasna waa mid ka mid ah waxyaalaha keeni kara haweeneydu inay damacdo nin haddii aan la guurayahay reer leh. Qaybta kale waxa weeye, waxay aaminsan tahay ku guuleysiga iyo ku qacan dhigidda ninkaasi noocaasa inay fududahay, lianna waxay aaminsan tahay ninkaani ama way taqaanaaba ama xataa inuu shukaansi jira laga yaaba hadda kahor qaraamigiisi hore ku jiri jirtay. Waxay aaminsan tahay inuu yahay mid daciifa, bimacnaa hadal macaan kasta la dhaho iyo ficil iyo jiljilaac kastoo la tuso inuu soo carab dhiganayay aaminsan tahay. Marka waxay leedahay waa fudud yahay kan, kanaa kaaga fudud meeshaad nin kale adayg oo haddii culays gaaritaankeedu uu yahay, kanaaba ka fududa taqaanide, reerna waa leeyahay, maxaa kaa galay, gacanta ku dhig. Marka wadadii ugu fududaa ee ayadu guur ku gaari lahayd buu joogaa, leanna waxay aaminsan tahay awoodo badan inuusan lahayn. Taas waxaa kaloo la mid ah oo qodobkaasi dhex gelaya, waxay og tahay haweeneyda ninkan uu qabo ma ahan mid daryeesha, way ku daalay taas la noolaanshaheeda. Shucuur wanaagsan ma siiso, daryeel wanaagsan ma siiso, jacayl ma siiso. Marka xaaskiisii la noolaanshaheedii buu ku daalay, wuu iska agseexdaa, isagii dhanba maahan mid soo jiidanaysa. Waxay aragtay marka xoogaa daciif inuu halkaa yahay oo nin dhiban uu yahay, oo waxay aaminsan tahay waxa aadan cunin waa lagu cunaa, hayaa igeliya bay leedahay halkan. Midkaani waa mid waxa weeye helin qacantii u baahnay, midaas uu iskala joogaa soo maha, ma daryeesho, ma haddii alla kuuran yahay fiiriso danihiisa. Waxaa laga yaaba dharkiisa inaysa fiirin, cuntadiisa inaysa ka fakerin, jiifkiisa inaysa ka fakerin, hadal wanaagsan inaysa dhihin. Marka waa nin cadaab iyo darxumo iyo bateri low oo jacayla ku dhex nool. Way aragta marka, way ka faaidaysanaysaa, marka way soo damacinaysaa, midaan anaa daryeeran la leeyahay, tan anaa ka qaaday. Marka waa qayb ka mid ah haddii alla kuuran yahay baahida ninka haysa ee dhibka haysta daraaddeed looga faa'iidaystay. Waxay dareentay markaasi helitaankiisu inuu dhow yahay, nin dhaqasho galana uu yahay, waxna haysta, laakiin dadkiisa aan helin. Adiga weeye halkan isku kakabi.
Ayay aaminsan tahay haweeneyda tan. Kalsooni bay nafteeda ka haysataa markaas oo ah inay gacanta ku dhigi karto. Qeybta ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye haweeneydan inay damacdo nin xaas leh, inay guurkii ka daahda oo kale, oo muddo badan lasoo doono aysan ku guuleysan ama aan lasoo dayinba albaabkeeda lasoo garaacin, iyadoo haddana cilada aysan ka muuqan lagu diido. Marka guurkiibay ka daahday oo guur la-aan baa ku dhacday, da-deediina waa sii socotaa, 30 bay dhaaftaa laga yaabaa, 40 bay madaxa sii gelinaysa. Annaguna maxaan aaminsannahay? Haweeney mar hadday 40 gaarto khalaas, haweeneydu mar haddayba 30 gaarto xataa waa u dhammaatay. Mid meelaha uga qaqabta, mid xanuunsan baa laga yaabaa in lagu daro oo la yidhaahdo waari maysida warah kaa hara, bal wax uun hadhow hooyo ku dhaho, weysada kuu keeno, musqusha ku tusha, iska dhishida gal. Marka ma laha nasiib iyo dookh iyo ka hadal iyo in war laga keeno, waa wax deg dega wey markaasoo waqtiguna kooban yahay. Marka haweeneyda waxay aaminsan tahay inay guurkii ka daahday, sanadkeediina uu sii socdo. Tani waa markaa qeyb ka mid a ama awood ka mid a ama sababaha ka mid a inay haweeneydan ku dhiirato inay raadiso nin guursada, wuxuu doonaba ha noqdee. Gaar ahaan markay haweeneyda ku nooshahay weeye nolol cadifadeedii iyo qosolkeedii iyo farxadeedii la seejiyey, yacni way murugeysan tahay, way rafaadsan tahay, qof shucuurteeda fahmaya ma jiro. Inta ay goori goor tahay iska gaar ayay aaminsan tahay. Marka faraaq badan oo xagga caatifadeeda ku saabsan ayaa haysta, ku buuxi bay leedahay. Marka tan marka waxaa haysa arrin iyo rabitaan ah inay wax dhasho waqtigu intuusan dhaafin, saa darteed bay u guursanaysaa ama haweenayay ninkaada ay taasi usoo damaacinaysaa. Kuwaas iyo kuwo lamida iyo in badanoo ka daba wareegaysa iyo inaad taqaanaanba adinkuba oo qaarkood ay u daba ordaanba xumaan iyo inay gurigiisa ka baabiyaan, asaga fasahaadiyaan iyo wixii lamidkaha ayaa ka mid ah inay haweenka qaar soo damaaciyaan nin reer leh. Aada iyo aad baad umahadsantihiin meel kastood joogtaan ba Allah idin xafido. Casharkan waxaan filaya inaa ku ogaatay arrinkaasi iyo su-aashaas sanado badan isweydiinayseen jawaabteeda, sirtaasna aynu furnay. Mar dambe ha isweydiin, hana la cajabin ninkaada islaamo badanoo soo damaaciyey. Arrimahaas iyo kuwo lamid a ayaa gadaal kasoo riixaya. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay, baaraka Allahu fiikum.